War degdeg ah daawadayaal, Baydhabo dagaal ayay qarka u saaran tahay in uu ka qarxo, isla markaasina u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka, waxayna ku hanjabeen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu wajahayaa haatan xaalad culus. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogtaas iyo xog kale oo ku saabsan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kahor waxaan kaa dalbanayaa daawade intaana gudagelin xogahan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV. Aynu ku bilowno dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas ay ku sugan yihiin dhinacyada mucaaradka ah, islamarkaasina halkaas ay isku urursanayaan. Sida aan xogta ku helnay, waxaa hadda sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah Laftagareen, iyadoona ciidamo dheeraad ah oo lagu diyaariyey Buurhakaba kadib markii maamulka degmadaas iyo saraakiisha amniga ay ka soo horjeesteen sida markaasi wax u wado hogaanka maamulka Koonfur Galbeed oo haatan aadi diiday wax doorasho ah. Ciidamadan cusub oo tababar gaar ah la siiyey ayaa haatan loo qaybiyey hub iyo dariis ciidan, waxayna ku biireen xoogaga ka soo horjeeda maamulka ku sugan halkaasi, islamarkaasina sida xoogga uga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi xaaladdu ay ku xun tahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horey mas-uuliyiinta degmada Buurhakaba iyo saraakiisha amniga ayaa sheegay in ay dayac kala kulmeen maamulka madaxweyne markaasi Laftagareen, islamarkaana oo ku biireen dhinacyada ka soo horjeeda markaasi in uu halkaas ka taliyo. Arrintan ayaa muujinaysaa sida kororka diidmada siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo haatan la kulmaya culays xoogan, maadaama la isku diyaariyey doorashada maamulkaasi. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Laftagareen ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda degmada Buurhakaba, kuwaas oo uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee haatan cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa. Horay waxaa Baydhabo uga dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwo kale oo markaasi taabacsan mucaaradka, kuwaas oo dhaliyey markaasi dagaalkaasi waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Cabdicasiis ayaana markaasi ku guulaystay in uu halkaasi ka saaro ciidamadii mucaaradka, balse waxay isku ururiyeen deegaano u dhow degmada markaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatanna waxaa sidoo kale ciidamo hor leh ay markaasi lagu diyaariyey degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyagoona ciidamadani doonayaan in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna doonayaan in markaasi la waafajiyo cadaaladda, maadaama ay tacadiyo badan ka tabayanayaan dadka deegaanka. Laftagareen haatan xaaladda ayaa ku xun, ciidamo badan oo markaasi ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeedna waa ay goosteen, waxauna wajahayaa xaalado culus oo markaasi ka dhan ah dhibaatooyinka uu haatan kala kulmayo ciidamada markaasi ku sugan deegaanada Buurhakaba iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in ay arrintan dabada ka riixayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin dowladda markaasi xilal waaweyn ka haya oo ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha. Waxa ay dhammaantood la sheegay in ay markaasi ay gacan ka haystaan dowladda, islamarkaasina ay gadaal ka riixayaan ciidamadan haatan is abaabulaya. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada daraawiishta iyo kuwa ka tirsan nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa yimid kadib markii ciidamada iskaashanaya iyo daraawiishta nabad sugidda iyo weerar ku qaadeen Ciidamo markaasi deegaano la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay weerar ku adkeeyeen. Ila ku sugan gobolka ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadan Jubbaland ay weerar ku qaadeen aroortii hore ee saakay, kadib markii ay heleen xog markaasi dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka wada deegaano ku tirsan deegaanka Kudhaa ee gobolka markaasi Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo si hordhac ah uga hadlay howlgalka dhacay ayaa sheegay in ay soo afjareen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan deegaamada oo ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegeen in howlgalladaasi ay Al-Shabaab ku jebiyeen, islamarkaasina ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen howlgalladii markaasi halkaasi ka socdana ay ku guuleysteen in ay Al-Shabaab cagta mariyaan. Deegaanka markaasi Kudhaa horay ayay ahayd markii Al-Shabaab lagu dilay xubno badan oo gaaraya ilaa iyo 500 oo xubnood, sidoo kalena baabuur badan looga gubay, islamarkaasina horjoogayaal sarsare oo maleeshiyaadka ka tirsanaa halkaasi lagu laayay, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray, ayna ilaa iyo haatan ku dhuumaalaysanayaan dhulka hawdka ah, iyagoona ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay baadigoobayaan. Xaaladda deegaanadaasi ayaa ah mid kacsan, iyagoona maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haatan soo wajahday dhibaato culus oo ku aadan sida markaasi ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ugu diyaargaroobeen in ay Al-Shabaab gacanta ku dhigaan gebi ahaan bitisba. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ee ay ciidamadu halkaasi ka wadaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa dhammaadka dad nala joogtay inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Halkan eedan fayley buura safaylang roy buuro kabi roog. Anoo malaago daweedan nuurawe safayle buurlayn ka dhawaay sida buurad iyo sida gambar mi sheegtay oo jaran ay dhawaayeen. Eedan maasiin 100%, eedan ka maasiin gar walaanyo tolkay miidiyan safarin taageeran aan umbogno in aaren safaylayn dhawaayen. Halkan eedan fayley buura safaylayn dhawaay buuro kabi roog meelo laama gadiso iyo ugaarati oo meelalin korkoy halkay fayley. Eedan maasiin 100%, walaba ma jara. Kulley gian lii bursadaay oo miidkii hawada beero baa geeka eedan ka fay lahaa. Kulley walaalkaba waniyey may kala ka dareey. Kulley eedan dadaalen isku duubnaan suu badan lankii walaalin walaalin hadaleen inji ablisgaran diidan 100% maasantin asrateen helay mobalasingeedeedeedu diidan eedan maasantin 100%. Kulley may kala argaayay lanku sorinsoor leeraw hadalow sidilan alaan alaa sidadka shalay inta ka hadaleen mado alaan aleen mado agaartameen mado hinjibaadan eri sorinsoor may feelanay hinjibaadan ingata hob ilaahay er ariitaad alaan alilaahitin magala dhaladi magalkii dhaladi inta roogo xildhibaan foosii hob ilaahay eres araga doogno deegaan adan lahayn esaasan bootay hayte deegaankaas magala le hoo qabiilati qabiiladna hoo beeseta beese qabna beese qabta hoo fadaas hoo dhalinyaro fadaas wal kasta kam kulli ningata Koonfur Galbeed len adamale deegaan ahaan dhada meel matalaas hoo ka haysta adiiba. Kulli ragisa jarnoon khayr la siya faylayingeedan dadaalahayn 100% taageeradan ciidankan intaasa marahay baawurtiginkanaan inkoyti eeda xaaladana felan sagaaliisiyeedka Digil Mirifle in sheegane ina gaama furan ka dhawaadan lanku maamul shay dhammaaday lasku korkaada ma in sheegane abdasiyo maamulkii 4 sani haay leedi usoo walba aanad isoo usin haringay adin eeleet adin hadamey yameyleya helaking magaawe helkusu magaawe me usi bilmaayo Horta reenku yada fahmaan afade hilba mahay lanka hilkiya ku leedi lanka madi mandate ka haysada ya hilhaay wal magac u qor ya wal ay haddii hilka ku leedahay ismasiyatin hor Digil rol yeeda ogaada abdiis wal ma eh lanka wala sii magaawo iyo garaada siin see wala lii wal jar ma eh usin qabiil jeel shakhsi kumada unan qabiilkan shakhsi kumada ena ina nidaamkan dhata laha dhiko laka shalba abood iibsa Digil Mirifle 98 wali leyn shalka adan yana deegas gaar ahaan ini eelay wali leey xaquuqe leey degmooyinka kaleey gobolka kaleey ini hela yana deegas dulmo 20 sani hagaadaani ya madagaan raaray madahu kunlay ma aha isku dhaaf yalahayni inti dagaal dhibriifaday ini deegaankan la qaadadi dadkaan la leeyi guryaalkii una deganayni oo iyaalka ninka jara ini la dumi yeer deri maan ku hadal korta suuqda sisa kii dileen ner elay meel la geysi deegaan la qaadi wabadigeeda warila la qaadi guryaalkii magaalada ka lahayni agaflan lagooya la dumi maan ku hadal kortaan walaa meelaha ka bilaawdan dadka garabna sii reer hadamanka wiinyin 100% yoona ma hasanyin wal madgaalneebiyo dugida unka haynaba anta kale ma hasanyin eelay adina ma hasante 98 ma hasante dulmuus kor qaadnen waala i waayalala gurmudoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan eedan fayley buura safaylangroy buuro kabi rooga. Alaykum. Anoo malaago daweedan nuurawe safayle buurlahayn ka dhawaay sida buurad iyo sida gambar misheegdi jaran hay dhawaayen eedaan mahadsiin 100%, eedaan ka mahadsiin gar walaanyoy tolkay miidiyan safarinka taageeran aan unbogno in aaren safaylahayn dhawaayen halkan eedaan fayley buura safaylahayn dhawaay buuro kabi rooga meeloo laama gadiso iyo ugaarati oo meelalin korkoy halkay fayley eedaan mahadsiin 100%. Walaba ma jara kulley gian lii bursadaay oo miidkii hawada beero baa geeka eedanka fay lahaa kulley walaalkaba waniyey may kale ka dareey kulley eedan dadaalen isku duubnaan suu badan lankii walaalin walaalin hadaleen inji waablisgaran diidan 100% ma hasantin asrateen helay gobolaas ingedegedeegu diidan eedan ma hasantin 100%. Kulley may kala argaayay lanku sorinsoor leeraw hadalow sidilan alaan alaa sidadka shalay inta ka hadaleen mado alaan aleen mado agaartameen mado hinjibaadan eri sorinsoor may feelanay hinjibaadan ingata hob ilaahay er ariitaad alaan alilaahitin magala dhaladi magalkii dhaladi inta roogo xildhibaan foosii hob ilaahay eras araga doogno deegaan adan lahayn esaasan bootay hayte deegaankaas magala le hoo qabiilati qabiilaadna hoo beeseeta beese qabna beese qabta hoo fadaas hoo dhalinyaro fadaas wal kasta qabna kulley ningata Koonfur Galbeed len adamale deegaan ahaan dhada meel matelaas hoo ka haysta adiiba kulley ragisa jarnono khayr la siya faylayingeedan dadaalahayn 100% taageeradan ciidankan intaasa marahay baawur tignikanaan inkoyti iyada xaaladana felan 98-ka Digil Mirifle maan sheegane inagaama.